Maamulka dugsiyada Waaberi College ee magaalada Boorama ayaa maanta qabtay munaasabada qalinjabinta dufcaddii 13aad ee ka baxda dugsiyada Waaberi. Dufcadani oo ka kala qalinjabisay barashada luuqada Ingiriishka, kombyuutarka iyo sidoo kale fagaara ka hadalka. Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada iyo sidoo kale guddoomiyayaasha xisbiyada Kulmiye iyo Wadani iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada Waaberi, Brofeser Cabdilaahi Axmed Cumar, ayaa ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Waaberi ayaa waxa uu tilmaamay.
Xafladda halkan aynu u fadhinaay waa qalinjabinta dufcaddii 13aad ee ka baxda kollejka Waaberi. Runtii Waaberi, sidaad arkaysaan, muddo dheer buu soo jiray. Wuxuu soo saaray arday badan, waa 1750 arday ayuu soo saaray muddadii uu jiray kollejka Waaberi. Inta maanta aynuu fadhina ee qalinjabinaysa oo iskugu jira combyuter iyo English waxay ka kooban yihiin waa 248 arday. Dugsiga haddaynu dib u eegno, waxa weeyaan taariikhdiisa, muddada uu soo jiray ee la aasaasay waxay ahayd 2007dii ayaa la aasaasay. Waxaa lagu aasaasay college-ka ayaa wakhtigaa la aasaasay oo combyuter iyo English ka koobnaa. Horumarka badan uu sameeyey waxaa ku soo biiray secondary baanu furay, secondary-ga oo isagna aanu furay 2011kii. Marka waxa weeyaan waxyaabaha haddaba dugsigu uu doonayo uu hiigsanayo maxaa ka mid ah? Dugsigu wuxuu soo kordhin doonaa sayniska oo marka hore xisaabtaa baxaysay. Hadda waxaynu ku soo kordhinay sayniska oo lagu baran doono maadooyinka secondary-ga ilaa dugsi hoose asaasiga u ah ee sayniska iyo xisaabta iyo Englishka iyo kombyuutarka, si aanu u dhammaystirno baahida asaasiga ee ardaydu qabaan. Leenahay ardayda maanta qalinjabinaysa hambalyo, hambalyo, iyo waalidiinta ku soo tacabtay.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada Waaberi ayaa hambalya u diray dhammaanba ardaydii maanta ka qalinjabinaysay dugsigaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Aabbahay oo ah dadka loo qalinjabinayo, aabbahay Faysal Maxamed Cilmi iyo hooyadii Faysal Maxamed Nuur oo ah dadka loo qalinjabinayo, oo aanana ka mid ahay maanta ubadkooga qalinjabinaya. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabba, Allah idin dhowro. Dhammaan hooyooyinka iyo aabbayaasha kalena sidoo kale waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin sidaad noogu aaminteen waxbaridda ubadkiina. Qalinjabinaysa maanta waxaa ku jirta arday 2 sano iyo ka badan dhiganaysay ood ku samirtay kuna tacabtay. Waanaad arkaysaa midhaha Waaberi soo saaray iyo sida Ingiliishka ugu hadlayaan. Kuwa kombyutarka haddaad arki lahaydeenna waad yaabi lahaydeen. Marka waxaan leeyahay ardayda hambali. Ma aqaano waxaan idinku mahad celiyo, ma aqaano waxaan idinku ammaano, because dareenka aniga igu jira maanta wuu ii diidaya inaan hadal badan idhaahdo. Waxaan dareensanahay farxad aan cidi dareemin, waayo waxaas oo dhan waa midho aan soo saaray. Aadna waan ugu faraxsanahay. Ardaydaasi waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin in la taageero, waxay mudan yihiin in arday kasta oo qaatay shahaadadaasi uu xaafadda ka noqdo mid ka mudan inta kale, mudnaan gaarana la siiyo si ay kuwa kale ugu daydaan.
Kasta wax baranaya, hadday noqoto iskool, hadday noqoto jaamacad, hadday noqoto master, hadday noqoto degree, hadday noqoto waxbarasho nooc walba, wuxuu ka caawinayaa shaqada uu qabanayo. Sidoo kale shaqooyinka qof kastoo shaqaysana wuxuu ka caawinayaa kombyuutarka. Waxaan hambalyo leeyahay ardayda labada qaybood: hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ujeedka aan meesha u lahayna inaynu hadalnamahayn, laakiin waa inuu hambalyayno ardayda nambarka intaa leega juhdigaa badan soo geliyey, caqabado fara badan oo coronaviruskii ka mid ahaa la soo kulmay maanta, laakiinse dadaal dheer ee soo gaadhay halkaa, iyaga oo maanta farxadooda aan ka qayb qaadayna dhammaanteen, waalid iyo marti sharaf iyo maamul iyo dhammaanteen.
Qalinjabintu micnaha ma ahin koofiyad iyo cabaayad iyo shahaado lagu siiyo. Yacni qofku waxa weeye knowing your personality is beginning for your life. Yacni shakhsiyadaadood ogaatahay waa bilowga nolosha. Haddaad brofeseer tahay, shakhsiyadaadad ogeyn, magacoo keliyaad wadataa. Marka taasaa keentay inaannu bulshada barno gabadha gariiraysa assalaamu calaykum ka gariiraysa si kalsooni leh inay u tiraahdo assalaamu calaykum. Waan xasuustaa maalintii ugu horrayseen bilaabay, gabadh baan soo kiciyey, hadal oo wuxuu sheeg baan ku idhi, halkii joogtay ku qallashay. Yacni waa waxyaabaha markaa ardaydii la yaabeen, yidhahdeen qofkan waaba dilaysaaba. Halkay joogtay ku qallashay, laakiin waxaan ku qasbay ardayda inay daqiiqado ka aamusaan. 2 daqiiqa markay ka aamusnayn, ardaydii way soo maaxatay, wax ayna filan inay sheegta bay sheegtay. Runtii taa waxaad ku garan kartaa bulshadeenna wax badan baa inaga maqan. Xirfadanna ma ahin xirfad lagu leeyahay waad awooda kac oo lagu micnii lagu ta'kiidinayo, Laakiin waxaan u samaynay waxa weeyaan buug baa ardayda loo dhigaa. Wakhtigaa loo dhigaya ardaydu xajimaan u dhigayaa jira. Qofku markuu soo hor istaagayo, jidhkiisa oo idili siduu wada shaqaynaya, in qofka aad bartaa waa cilmi weyn.
Maamulaha dugsiga Cabdilaahi iyo macallimiintiisa qiimaha badan leh ee sameeyey wax soo saarka faraha badan leh. Keliyana waxaan ku dardaaraynaa ardayda iyaga oo keliya inay noqdaan.
Kolley innagu waan isku damcay, waan isku dambaynaa maanta, waan isku dambaynaa. Waxa weeye ciddaad u soo socotaani iyo cidda idi sugaysaaba waxa weeye waa jaamacadaha. Annaga jaamacadeel ahaan waxa ammaan noogu filan maamulka guud ee dugsiyada Waaberi Cabdilaahi waa midhihii jaamacadda Eelo. Mas-uuliyiin badan oo halkan jooga badan, mas-uuliyiin badan, macallimiin badan oo halkan jooga anoon kala qaadqaadaynin, yacni waa midhihii jaamacadda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta kollejka Waaberi ama iskuullada Waaberi iyo kollejkaba oo run ahaantii gobolka iyo degmada Booramaba ku soo kordhiyey waxbarasho taya leh, waxbarasho taya leh. Waxaan u arkaa anigu Waaberi College laambad ka dhex muuqata gobolka Awdal iyo galbeedka Somalilandba.
Waxaa weeye maanta aad kow tihiin, way idiin soo socotaa, ku dadaala, ha ka fadhiisanina, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Waan idiin mahad celinayaa, hambalyaan dhallinyaro idhileha.
Ardaydu waxay muujiyeen dadaal weyn. Waxaanan odhan lahaa waxaad bilowdeen bilowgii ugu horreeyey ee furaha luqadda iyo kombyuutarka ciddii baratay, iyo mid saddexaad oo ay ardaydu macallimiintu ay ka dhawaajiyeen oo ah waxaan la idhaahdo fagaara ka hadalka. Marka kolley dadaal badan baad muujiseen, aadna waad ugu mahadsantihiin.
Ardayda qalinjabisay dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Siyaasad ka warramina, ciiddiinnii baa lagu jiraa. Intiinuse ma aha dhammaadkii waxbarashada, waa bilowgii waxbarashada, taa ogaada. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Waaberi College, aad baan u hambalyeynayaa iyo ardayda qalinjabitay iyo waalidiintoodaba. Aad iyo aad baad umahadsan.
Aanad uba caban uba arag cidhiidhiga ciilkaambigebigii ceelkii aqoontee, ceelkii aqoontee ciiltire ku magac baxay Waa Beri ku caymada. Isagaa aqoondhiga IT ku caanbaxay, Ingiliish ku camal falaa, cisi iyo karaamana, cisi iyo karaamana cutubyada ka soo baxay caddayn caddayn idinku caw.
Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo dhankiisa hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda qalinjabinaysa. Waxaana xusid mudan in maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo goobtaasi ka shaaciyey in ardayga ugu sarreeyay kombyuutarka ay qaadan doonto dowladda hoose ee degmada Boorama.
Ardayda waxaan ugu hambalyeynayaa cilmiga ay barteen ee ay u soo samreen inuu Ilaahay ku anfaco. Aqoontuna maaha inta aad maanta ka qalinjabinaysaan. Hadda kow baad joogtaan. Waaberi College oo imika branches badan yeeshay, markii la aasaasayey iyo maanta uu halkaa uu marayo waxay ku tusaysaa tadawurka uu sameeyey iyo halkaa uu hiigsanayo ee uu u socdo inay tahay mid gradually sidii loogu talagalay u socota. Aqoonta iyo institutionska dhismahoogana wuxuu ku fiican yahay inuu sidaa u socdo. Annaga dhinacyo badan bay naga anfacaysaa ka dowlad hoose ahaan. Ka ay ugu yartahay dhallinyaradu maanta waxaanu doonaynaa shaqaalaha dowladda hoose dhammaantood inay noqdaan dad aqoon leh, waayo tiknolojiyadu maanta halka ay marayso waxaa la doonayaa in lagu apply gareeyo institutionskii dowliga ahaa. Waxaan doonaya inaan raaciyo ka iloobay ardayga ugu sarreeya koorsada kombyuutarka in aan dowladda hoose ka shaqaalaysiin doona hadduu.
Marka koowaad, halkan waxaan u imanay maanta waa hambalyo. Target aad lahaydeen oo gaaban oo wakhti kooban ahaa aad ku guulaysateen, isagoo idiin hadhan insha Allahu tacaala qorshihiinna iyo inaad waxbarashadiinna sii wadataan. Targetka aad leediin Ilaahay idiin fudureeyo. Hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Annagu aad baan idiin hambalyaynaynaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.